Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad wararkii dunida, warbixinii dhinaca dasada. Waa 25-kii Luulyo, waa qaybtii saddexaad. Daawadayaal, waa Sabti, meel kastoo naga daawanaysaan aad iyo aad baan daawadayaasheena qiimaha leh aad u mahadsantihiin. Daawadayaasheena qiimaha leh ee 40 dal in ka badan ayaa Waqooyiga Kuuriya waxay ku eedeeyeen in ay jebisay dhammaan qaraaradii iyo cunqabataynadii saarnaa, gaar ahaan xajmigii loogu talagalay dhinaca shidaal iibsiga, iyadoo sanadkii dalkaasi loogu talagalay in keliya inuu soo dhoofsado 500,000 oo foosto oo shidaal ah. Waxaase la sheegay, iska daa 500,000 ee sanadkii oo dhan ah, in 6dii bilood hadeerto sanadkan 2020-ka keliya dalkaasi uu soo dhoofsaday 1.6 milyan oo foosto oo shidaal ah oo lasoo shiilay ama lasoo markaasi soo sifeeyey. Waxaana la sheegay in 56 markab oo sharci darro ah ay arrintaasi ku lug yeesheen. Dalalka Maraykanka, UK ama Britain hadba saa u taqaanid, iyo Faransiiska ayaa waxa ay sheegeen in dowladaha waaweyn qaarkood ay ku lug leeyihiin. Dalka Kuuriyada Waqooyi oo isagu isugu yeedha The Democratic Republics People's Republic of Korea ama DPRK ayaa la sheegay in uu sii wado weerarada, ayaa lagu yiri war qoraala oo laga soo saaray shir golaha ammaanka Qaramada Midoobay arrintan ay ka yeelanayeen. 50 dhawaad dal ayaa sheegay in dhibaatadaasi ay sii soconayso, islamarkaana aan la jooji karin haddii aan dalalka Shiinaha iyo dalka Russia aysan wax ka qaban. Balse waxaa la yaab noqotay, ayaa layidhi, in dalalka ugu badan maraakiibta laga leeyahay ee ganacsiga sharci darrada ama suuqa madooba ku lugta leh ay kala yihiin dalalka Shiine iyo dalka Russia laftooda. Dhowaana waxaa la jiray qaraar ay soo diyaariyeen dalalka Britain iyo Mareykanka iyo Faransiiska oo ay ku doonayeen in lagu cambaareeyo dalalka jebiya cunaqabataynta, islamarkaana la samaysta ganacsiga dadban ee aan sharciga ahayn, taasoo codka diidmada qayaxan ay labada dalba kaga hortageen. Wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, daawadayaasha qiimaha leh, fari kama qodna gaankagan dunida oo dhan. Daawadayaale, dalka Mareykanka waaxdiisa ka hortagga waxa loo yaqaano sirdoonka la dagaalamaya ayaa loo yaqaana ayaa waxa ay sheegeen in ay suuragal tahay in mar kale doorashada dalka Mareykanka jilbaha dhulka loogu dhufto. Dalalka Shiinaha, Russia iyo Iran saddexduba waxay u darban yihiin, ayaa la yidhi, inay farageliyaan doorashada ay ka arsan tahay 100-ka maalmood iyo dhowrka casho, ayaa lagu yiri war qoraal uu soo saaray madaxa guud ee la dagaalanka sirdoonka dalka Mareykanka, Counter Intelligence Agency Chief, ninka la yiraahdo markaasi William Evanina. William Evanina ayaa waxa uu sheegay in hay-adiisa Counter Intelligence and Security Center ee loo soo gaabiyay NCSC ay ogaatay in isdiyaarin xoogan ay dalalka cadowga ku jiraan, kuwaas ay ku wiiqayaan kalsoonida lagu qabo dhinaca doorashada iyo codaynta elektroniga ah ee dalka Mareykanka mar kale. Waxaana uu shacabka Mareykanka ugu baaqay in ay u diyaargaroobaan inay iska dhowraan wuxuu ku sifeeyey wararka internetka yaacaya ee been abuurka. Intaadan war sheergareyn ama aadan la wadaagin asxaabtaada amase aadan app aadan garanaynin soo dejisan, waa inaad hubisaa islamarkaana aad si taxadir leh u darsitaa, ayaa lagu yidhahdo, adeegsanaya cilmigaaga iyo aqoontaada dadnimo. Sidoo kalena waxaad leedahay door fiican oo aad ka ciyaari karto badqabka, ayaa lagu yidhi, doorashada iyo habsami socodka codaynta, iyadoo feejignaanta laydinka rabaa ee ka dhanka dowladaha shisheeye ee dalkeena doonaya inay kharbadaan ay noqon karto ta ugu sarreysa, ayaa lagu yidhi, maadaama aad tihiin muwaadiniinta dalka, ayaa lagu yidhi, ayuu yidhi warka qoraalka uu soo saaray Evanina. Evanina waxa uu sheegay agaasimahaasi in waaxda dhinaca amniga qaranka ee dalka oo dhan guud ahaan ee National Intelligence Community la yidhaahdo, waaxda indhaindhaynta qaranka oo dhan, ay isugu tagayaan inay ka hortagaan oo ay caabiyaan oo ay hangool faraarare iskaga qabtaan in dalka Mareykanka mar kale doorashadiisa la kharbudo. 2016-kii ayaa lagu eedeynayay dalka Russia inuu qeyb libaxle ka qaatay soo bixitaankii iyo guushii madaxweyne Donald Trump-ka haatan talada fadhiya. Weli warbixino waaweyn, daawadayaashana qiimaha leh, dagaalkii dhinaca dabka ahaa ee laisku weerarayay dhinaca internetka iyo waxa loo yaqaana cyber warka ama dagaalka dhinaca qalabka internetka iyo tiknolojiyadda ayaa darsaday ee dalalka Iran iyo Israa'iil. Inkastoo Israa'iil goor sii horeysay ay martibaaxday in laga yaabo inay iyadu ku lahayd weerarkii ka dhacay Natanz, goobtii dhinaca nuclearka ee ku taalay gobolkaasi, ayaa la sheegay haatan inay sii badanayso weerarada midimidugtaagga, iyadoo markii ugu horeysana dab xoogan uu ka kacay xarunta saraakiisha ugu lagu dhaato ee dalkaasi ee magaalada Iran xarunta u ahay Tehran ku taala. Sida ay sheegayaan warfidyeenadu, waxaa la aaminsan yahay in dabku uu qabsaday xarunta saraakiisha uu xataa uu ku jiro aagga uu degan yahay taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Iiraan, gaar ahaan ciidanka aadka loogu dhaato ee loo yaqaano Alquds.
Aagga deegaanka militariga saraakiisha sare waxaa leedahay Shahiid Daqyaqi baa la dhahaa, sidaas siday sheegaysa wakaalada wararka. Waxaana ay booliisku sheegeen in dabku uu qabsaday qeybta deegaanka ee dadku ay degan yihiin. Taliya ku-xigeenka booliiska ee magaaladaasi ayaa sheegay in xaaladda haatan la xakameeyey. Xamid Hadavandi waxa uu sheegay wakaalad ku-xigeenka dalkaasi Ilnasa News Agency, Ilna News Agency la yirahdo, in dabka haatan la xakameeyey. Waxa uu sheegay in taliyaha ciidanka qalabka sida dalkaasi Xuseen Salaami uu goobta ku sugnaa, halka taliyihii hore ee la dilay Qaasim Suleymaan loola jiray qoyskiisuna ay halka ku nool yihiin, maadaama xaruntu ay tahay dhulka deegaanka ee loogu talagalay saraakiisha dalka u shaqeysa. Sidoo kale halka waxaa degan ayaa la yidhi taliyihii hore ee ciidanka qalabka sida, hadeertana ah gudoomiyaha baarlamaanka, iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Baqar Qalibaaf, iyo taliyihii hore ee ciidanka qalabka sida Muxsin Rezai, iyo taliyaha dhinaca warwareynta ee laantan qaabilsan militariga. War qoraal uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan dowlado dab ku ciyaaraya, islamarkaana wuxuu ka digay in weerar celiska Iiraan soo sameyn doonto uu noqon doono mid la yaab leh. Waxa uu sheegay in weerarka dhinaca internetka ay bilowday ay tahay in ayagana loo cugo mardhow. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo warbixino waaweyn ee Maraykanka ayaa tafaasiil dheeraada ka bixiyey waxa uu u xuray iyo waxa ay sababsatay xaruntii Houston ku taalay ee dowladda dalkaasi Shiinaha albaabada layskaga dhuftay, isagoo Maraykanku ku tilmaamay xaruntaas inay ahayd sharka wadnaha u ah basaasida iyo dhactooyada hantida dhinaca maskaxda iyo hal abuurka ee dalka Maraykanka. Washington waxa ay sheegtay in ay dalkaasi ay la tacaali doonto arrimihiisa foosha xun, waxaana la sheegay xataa in weeraradii ugu dambeeyey dhinaca internetka ahaa ee ka dhanka ahaa baaritaanada iyo daraasadaha xanuunka COVID-19 lagu ogaanayay in loo helo bal tallaal ay Shiinaha oo hal abuurkoodu kooban yahay baa lagu yidhi haddaba warka qoraalka ay halkaasi kasoo weerar tageen. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Shiinaha ayaa iyaduna weerar celiska midi midi kutaagga oo waxay sheegtay in ay albaabadaas ku dhufatay qansuliyadii Maraykanku ku lahaa magaalada Chengdu, oo ay sheegeen in ay uga argoosanayeen xidhitaanka Houston qansuliyadoodii ku taalay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha ayaa waxa uu ku tilmaamay eedeynta Maraykanka in ay tahay, wuxuu ku sifeeyey aflagaado iyo jaa-ifo fool xun, oo wuxuu yidhi meel ka dhaca. Wang Wenbin wuxuu ku tilmaamay dowladda dalkaasi Maraykanka in ay go'aansatay inay dagaal dadban iyo mid toosaba dalkiisa la gasho, wuxuuna sheegay in aysan iyaguna ka yaraysan doonin. Hase yeeshee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka waxay ka digaysaa in tallaabooyinkan ay noqon doonaan hordhac keliya. Isku tagga Imaaraadka Carabta, daawadayaal, waysaad ku maqlayseen qodobada hore, waxaa aad iyo aad loogu eedeynayaa in tallaabooyinka gobolka uu ka wado dhan ay yihiin tallaabooyin gooldarrooyin horseeda dalalkan u horseeda, iyagana siyaasi ahaan meel ka dhac ku noqda. Markan iyagaa ka hadlay arrintii, waxayna si tafaasiila uga hadleen dhammaan wixii lagu eedeynayay, xataa erebixintoodii. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Anwar Qarqaash ayaa waxa uu hadal dheer ka soo saaray. Wuxuu ku tilmaamay weeraro dalkiisa ka dhana oo ay wadaan Qatar, Turkiga iyo ururka Ikhwaan Muslimiin, wuxuuna ku tilmaamay in weeraradaasi ay yihiin kuwo qaawan oo magacdil ah oo warbaahin iyo iskaashi xooggan leh, oo uu sheegay in lagu tumaatinayo dalkiisa, in la ceebeeyo islamarkaana gaas iyo lagu furo qiiq ayuu yidhi. Tallaabooyinka iyo doorka dalka iskutaga Imaaraadka Carabtu ay ku leedahay, ayuu yidhi, gobolka waa mid ay ka dameeyaan, ayuu yidhi, dalalka Qatar, Turkiga iyo ururka la yiraahdo Muslim Brotherhood la yiraahdo ama ururka Ikhwaan Muslimiin, ayuu yidhi. Isagoo markaas hadlayay wuxuu yidhi tani waxaa weeye, ayuu yidhi, mid muujinaysa in naloo isticmaalay, ayuu yidhi, seef laba af leh, taasoo ah, ayuu yidhi, olole ka dhana oo lagu burburinayo qiyamka dalka yaga, ayuu ku qoray bartiisa Twitterka oo uu iska daba keenay qoraalo dhaadheer. Dalka wuxuu tafaasiil hadaba ka bixiyey waa maxay doorka dalkiisa uu ku yeesho dalalka caalamul islaam iyo dalalka uu xiriirka leeyahay. Wuxuu yidhi intaa in ka badan waxaa jira, ayuu yidhi, in aan markan rabo inaan caddeeyo doorka dalka iyaga uu ku leeyahay, ayuu yidhi, dalalka gobolka. Wuxuu yidhi dal ahaan ka dal ahaan waxaanu annagu kor u qaadnaa, ayuu yidhi, in dalalka Carbeed ay ka madax bannaanaadaan in la farageliyo oo ay cid kale farageliso, iyo in la siiyo waxa ay u qalmaan oo ah waxyaalaha ay dalalkaasi u qalmaan, iyo sidoo kale in laga ilaaliyo waxyaalaha aysan u qalmin. Annagu waxaanu la leenahay cilaaqaad, wuxuu ku sifeeyey, ciidamada sharaftoodu wanaagsan tahay ama dhinacyada sharaftoodu wanaagsan tahay gobolka, kuwaasoo ka shaqeeya ama raadiya horumarka Deganaanshaha iyo nabadgelyada dalalka Carbeed. Mana jirto, ayuu yidhi, in aanu yeelino in dalal quwado kale oo shisheeye ahi oo aan Carab ahayn, buu yidhi, ay farageliyaan ama ay saameyn ku yeeshaan dalalka Carbeed. Hagaag, dabcan dalalka Carbeed, dalal haddii ay Imaaraad ka hortegayaan inay dalal shisheeye ay saameyn ku yeeshaan, waynu ognahay dalalka ugu badan saameynta ku leh cidday yihiin. Taasu male maayo maanta daawadayaasheena in laydiin fasiri doono, laakiin wasiirka hadalkiisa waxaa ka muuqatay markaasi inuu aad iyo aad uga cataabayo in dalkiisa hadeerto ay kusoo baxday nabaradii lagu dhuftay ee dhinaca warbaahinta, iyo weliba in dalkiisu haatan uu iyo dadkiisuba ay cabasho xoogan shacabku ka keenayaan markay dunida kale marayaan, in la ogaado inay Imaaraad ka yimaadeen, in ay haatan ay hiidkii ay dareemeen, hadda waxaa gaadhay kulaylkii. Isla markaana wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan in ay ka shaqeeyaan wuxuu ku sifeeyey magaca soo celinta dalka. Wuxuu aan rumaysannahay, ayuu yidhi, in dalalka dariska ahi ay ku bixinayaan ama ku dhuminayaan dhaqaalahooda iyo lacagtooda sidii annaga ay noo baabi'i lahaayeen. Waxaana uu sheegay in lacagtaasi laakiinse ay taageeri doonto wuxuu ku sifeeyey dadaaladooda horumarka ah iyo marxaladda iyo doorka ay ka leeyihiin dunida. Wuxuu sidoo kale sheegay in dalkiisu haatan u dhaqaaqay dhinaca horumarinta sayniska iyo, wuxuu yidhi, cirbixinta. Daawadayaal, fari kama qodna wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna waxa uu sheegay in uu dowladaha adduunka oo dhan, gaar ahaan kuwa cilaaqaadka leh, uu u furayo hubka, gaar ahaan diyaaradaha droniska ee baryahan oo dhan loolanka loogu jiro, kadib markii dalka Turkigu la ogaaday in uu kusoo biirayo dalalka waaweyn ama dalalka ugu badan ee hubka droniska dhoofinaya. Waaxda maamulka madaxweyne Trump u qaabilsan arrimaha maamulka hubka ayaa waxay sheegtay in ay khaati ka taagneyd cadaadis uga imaanayay shirkadaha waaweyn ee Mareykanka ee hubka ka ganacsada, kuwaasoo ka dalbanayay in 34 dal oo xaaladahoodu kala duwan yihiin loo fasaxo in hub kala duwan laga iibiyo, gaar ahaan diyaaradahan ciidawadana droniska. Dowladda dalka Mareykanka, madaxweynaha ayaa go'aansaday inuu sii daayo arrimo danta iyo dhaqaalaha dalka Mareykanka dan u ah, taasoo ah in hubka dhinaca tiknolojiyadda ay the Missile Technology Control Regime, waxaa loo yaqaanay 33 jirka qaanuunka ah MTCR, haatan iyo wixii ka dambeeya la fasaxo loona ogolaado dalalka inay ka faa'iidaystaan arrintaasi. Dalalka arrintaasi ka faa'iidaysan doona ayaa lagu tilmaamay inay noqon doonaan kuwa saldhigga u ah, ayaa layidhi, arrimaha qalalaasaha oo ay ku jirto dalalka Bariga Dhexe iyo kuwa Koonfurta Asia oo dhammaantood safaf dhaadheer ugu jira inay hubka droniska ay helaan. Waaxdu waxay sheegtay inay muhiim tahay in lala tartamo dalalka hadeerta hubka ka macaashaya, oo dabcan Ruushka loola jeedo. Taaladii ninkii ka mid ahaa dadkii markaasi dhul socdaalka aadka caanka ugu ahaa ama dalmaaxa ahaa, dalmarka ahaa ee Christopher Columbus, oo ka mid ahaa dadkii dalkan Mareykanka wax ka helay ee cadaanka u soo jiiday, ee ku taalay magaalada Chicago, ayaa laga tuuray oo laga saaray meesha. War qoraala uu soo saaray maayarka magaaladaasi ama duqa magaaladaasi ayaa la sheegay in si kumeel gaara looga saaray taaladii halkaasi u taalay Christopher Columbus, kadib markii ay mudaharaadayaashii ka dhiidhiyayey dilkii loo geystay ninkii madowga ahaa ee George Floyd loola jiray ay dalbanayeen in dhammaan la siibo wax kasta oo muujinaya raggii hore ee Mareykanka ay ku eedeynayaan in ay yihiin, waxay ku sifeeyeen, cunsuriyiin iyo calaamado u taagan nacayb. Taalada ayaa waxaa ku dhawaaqay in meesha laga saaray duqa magaaladaasi Lori Lightfoot. Mr Lightfoot waxa uu sheegay in Columbus taaladiisii ku taalay the Grand Park ee aagga Arrigo Park ee magaalada Chicago laga saaray si kumeel gaara ilaa iyo inta dib layska soo ogeysiinayo. Booliiska iyo mudaharadayaasha ayaa la arkayay iyagoo iska horimaado xoogan ay ku dhex marayaan aaggaasi. Mid ka mid a dadkii mudaharadada abaabulay, Branda Armenta, ayaa u sheegtay wakaaladda wararka AFP in ay ahayd guul ay gaadheen markay arkeen in taaladaas la soo saaray. Taalooyin kale oo ku yaalay magaalooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay magaalada la yidhaha Richmond ee gobolka Virginia, Boston, Massachusetts iyo meelo kale ayaa laga wada tuuray kadib markii dadkaasi lagu eedeeyey inay qayb ka ahaayeen. Dhanka kalena, daraasaad cusub oo lasoo saaray ayaa waxay muujinaysaa in dibudhac aada u weyn oo dhinaca, waxaa la yidhi, dhinaca caqliyadda iyo koritaanka qofeed ah ay saameyn xoogan ku yeelatay dadkii madowga ahaa ee laga soo markaasi adoonsaday qaaradda Afrika ee la keenay America qarniyadii 16aad ilaa iyo intii udhexaysay qarnigii 19aad, ay saameyn ku yeelatay hab dhiskooda maskaxeed iyo weliba sida ay noqotay markaasi tarantooda iyo waxa loo yaqaano markaasi horumarka qofku uu sameyn karo, maadaama baa la sheegay dadkaasi dhibaatooyin aada xoogan loo geystay. Dhibaatooyinkii waalidkood loo geystay ayaga saameyn ku yeeshay ee kamid ahaa kufsiga, dhibaatooyinka dhinaca xanuunadii lagu beeray iyo weliba waxa loo yaqaano cunsuriyadii lagula kacay. Ku dhawaad 12.5 milyan Ama ku dhawaad 13 milyan oo Afrikaan madow ah ayaa laga soo tarxiilay ama laga soo waariday dalalka Afrika, gaar ahaan kuwa galbeedka, sanadihii intii udhexaysay sanadka 1515-kii ilaa iyo 1900 dhammaadkiisii ilaa iyo 1890-maadkii ayaa la sheegay. 2.5 milyan ka mid a dadkaasi oo dumar iyo caruur u badnaa waxay ku dhinteen intii ay soo socdeen badda Atlantic. Dalalka ugu badan ee la aaminsan yahay dadkaasi laga keenay waxaa ka mid ah dalalka Angola iyo Ghana iyo weliba sidoo kale dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Waxaana haatan hay-adda sayniska ama saynisyahano ay soo saareen inay dibudhac weyn dadkaasi ku keeneen dhibaatooyinkii dhinaca maskaxda ahaa ee loo geystay iyo weliba dhibaatooyinkii kale ee dhinaca nafsiga loo geystay. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnsonna waxa uu sheegay inuu khalad dhacay markii la doonayay in xanuunka faafaha daran la xakameeyo. Markii ugu horreysay ayuu Mr Johnson waxa uu qirtay inay jirtay toddobaadyadii u horreysay wuxuu ku tilmaamay khaladaad dhacay, wuxuuna sheegay in shaqo la qaban kari lahaa ay jirtay si xanuunka loo xakameeyo, laakiin wuxuu ku tilmaamay inay taasi ahayd aqoonta loo lahaa qaabka xanuunka u faafayo oo aada u yareed. Wuxuu qirtay in dowladiisu ay samaysay khaladaad ah inay isdhigatay toddobaadyadii u horreeyey xanuunka u dilaacay. Mr Johnson ayaa dhowaan wuxuu ogolaaday in la baaro dowladdu siday u maamushay xanuunka ay ku dhinteen 45,000 oo qof ee dalka Britania ku dhaqan iyo 300,000 oo qof oo kale oo iyaguna xanuunka u saameeyey. Mr Johnson laftiisa ayaa kamid ahaa dadka xanuunka ku dhacay, wuxuuna haatan leeyahay dibasixid xooggan ayaa lagu sameynayaa wax kastoo horey u khaldamay. Hase yeeshee wuxuu kaga duwan yahay taa madaxweynaha Mareykanka oo isagu diidan ilaa hadda inuu qirtaa in wax khalada uu galay marka ay timaado habka uu u maamulay xanuunka faafaha daran. Dabadeeshana qiimaha leh, fadlan kasoo qayb qaata labadii barnaamij ee mid ku saabsanaa dhibaatada iyo masiibooyinka ka soconaya gobolka Soomaali Galbeed ee ay kamid tahay tacadiyada ciidamada militariga Ethiopia iyo ciidanka Liyu Booliska ay ku hayaan dadkii laga barakiciyay dhulkooda, hadday yihiin kuwii dad dhulbeereedka laga qaaday in faahfaahinta ka bixinay, iyo sidoo kale dadka dhulkii shidaalka laga helay ee dhibaatooyinka ku dhacay dadkaas oo ilaa hadeerto dhibaatada ay haysato, iyo sidoo kale arrimaha caalamul Islaam iyo tartanka cusub ee dalalka caalamul Islaam u dhexeeya. Tan iyo intaas arki doonno, amaano Allah.